Hello, hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goormaa idinku dambeysay video waan idiin soo duubo? Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Caawo dhan halkan aan fadhiyayo aniga iyo hablo aan aada iyo aada u jecelahay oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo milgo oo dhami ku dheehan tahay. Alla qurux badanaa marka dumarku ay smart yihiine, enlighten yihiine, maskax furan yihiine, isku kalsoon yihiine, isjecel yihiine, is ixtiraamaan, ay garanayaan sisterhoodku micnaha uu leeyahay. Ya, what sisterhood means, ya laysuma adeegsan karo, soo ma ogidin? Gabadhiba gabadhay wax ka baratay, ka caqli badan tahay, ka sharaf iyo milgo leedahay, iskaga kalsoon tahay. Weligeed arki maysid iyadoo gabadh kale attack garaynaysa ama loo adeegsanayo ama xagxaganaysa. Yaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxay u aragtaa walaalaheed inay yihiin. Yaa haddaad aragto gabadh kale oo halgamaysa oo danta guud ka hadlaysa ku taagan, yaa iyadu way ka indhala'dahay. She's deaf, dumb and blind. Maaha indhala-aan iyo dhega-la-aan iyo maan la-aan Ilaahay u geystay, waa mida iyadu isu geysatay. Qurbahay joogtaa, ummaddeedaa kalaa Ilaahay u sakhiray. Meeshii ay ka timiye dadkii ay kaga timi weli sidaa loogu gelayo ee xataa aan loo ogolayn in sharci loo sameeyo caruurta yarare masaakiinta ee dulman ee maalin walba lagaga wehinayo, la kufsanayo, la baabiinayo, la duleynayo. Bilmacna kalma, miskiinkii waa lagu duleeyay dhulkii aynu ka nimi. Niman caruurahoodii dibadaha soo dhigtay oo xataa markay ugu yartahay Afrikadan kale ee iyo dariska ay u joogaan oo iskuulo fiican u tagaan oo nolol fiican ugu nool yihiin ayaa ku gorgortamaya inaga daaya sharci diintii Islaamka. Ila diinta Islaamku shalay ma imane, weligeed weligeenaynu Muslim hayne, at least 1,000 years baynu Muslim hayne. Ninka diinta Islaamka kaa hortaagan inuu kugu xukumo ayaa sharciganna kuu diidan inuu kugu xukumo. Even diinta Islaamka haddii lagugu xukumayo, waa in la diiwaan geliyo on the books. Dembiyo cuscusub baa soo kordhay, internet crimes baa soo kordhay. Yaa dadka la sumaynayo ama mukhaadaraad la siinayo, wax laga duubayo, ilmo yar oo la kala dilaacinayo, caruuro yaryar oo la isleef garaysanayo oo la fuulayo, kufsigii caadiga ahaa iyo wixii aynu naqaanay way soo dhaaftay sheekadu. Waxaan oo dhan waa in la diiwaan geliyaa. Waxaa isweydiin mudan nimanka diinta intaasoo dhan awalba gacanta ku hayay ee og in wax laga qaadanayo, wax laga dhegaysanayo, ee meel marin waayey inay diintii Islaamka ku xukumaan nimanka sidaa masaakiinta u gelaya. Sharci oo dhan buu kaa hortaagan yahay. Yaa diidaya diinta Islaamka? Bring it on, bring it on. Yaa waxaasoo dhan waxaa kasii daran naago Soomaaliyeed oo iyaga ba iyo balambalkiiyo baroortu iyaga ku hadho habeen iyo maalin, oo loo adeegsado interestkeeda iyo dantu waxay ugu jirto. Hooyo kaloo miskiinada oo hadday doonto carruur ogoona haysata ama carruur lagu dayacay haysata oo barakace ah, dalkeedii barakace ku ah, oo carruurteedii la kufsanayo, hablaheedii iyo inamadeediiba, oo baktigu xalaal u yahay, oon hiil iyo hoo midna haysan, ayay kala dagaalamaysaa inay sharci hesho ka qabtaa dulaystayaasha sidaa u gelaya miskiinka. Naago waxaa soo baxay siday gabdhahay kale u caayiyeen. Mid horta futadaa yar wejigeedu u ekaaday. Seriously, I hate inaan abuurta Ilahay wax ka sheego, laakiin abuur maaha. Wejigeedi saas u ekaaday. This is her looking at you. Yeah, oo aniga laysoo adeegsado maalin walba.
This is her. I'm sure waad aragteen. This is her. Maaha sida Ilaahay u abuuray. Xin iyo xasarad, xinka iyo xasaradda iyo gardarrada ayna Cabsiyo ku bacsanayso ayaa sidaa u ekaysiisay. Anuu ma jeclay inaan cid walba la qasto. Attention bay iga raadinaysaa oo iga raadinayaan qaar badani. Hortaajiraba waa foolxumo katiiray, foolxumo katiir baad noqotay. Sidaad maaha foolxumo Ilaahay ku abuuray, maad fool xumaateen, laakiin akhlaaq xumada iyo edab darrada iyo xinka iyo masayrka ku waalay ayaa ku fool xumeeyey. Foolxumada gudaha kaaga jirtaa dibadda kaaga soo ifbaxday, markaasaad sidaa u ekaata. This is you. Yeah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. That's you. It was so refreshing caawa inaan hablo Soomaaliyeed TikTok aanu isla gallo oo highly educated ah, iswada sharfaya, midna midda kale aanay xaqiraynin, xagxaganaynin. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadh kastoo Soomaaliyeed oo dayacan oo dhibaataysan xil baa kaa saaran. Gabadh kasta oo dhibaataysan xil baa kaa saaran. Adduunkii aakhiraba xil baa kaa saaran. Aakhirana waa lagu weydiinayaa marka adiga carruurtaadu meel dugsoon oo nabada ay kuu seexanayso, adiguna aad daba dheh leedahay oo daba dhash leedahay niman diintii Islaamkana diiday inay ku xukumaan ummaddii Soomaaliyeed, oo waxay dumiyaan mooyaane diiday inay wax daryeelaan. Yaa sharci qaanuun kale na diiday inay ummadda u sameeyaan. Iyaguba way leeyihiin sharciyo barbar cararsada ay barbar cararsadaan diinte. Waxaa waddan 53 nations, I think, inay yihiin wadamada Islaamka, ilaa iyo Sacuudi Arabia, qaanuuno kaley samaysteen oo laakiin diinta Islaamkana waafaqsan, because so many new things baa jira. Laakiin adduunka kale dee dumar bay leeyihiin, dumar u dagaalama xaqooda ayay leeyihiin, dumar markay arkaan gabadh kale oo tanaaday oo horu martay yaa iska dhex arka. Yaa dumar bay leeyihiin og gabadh kasta markay xaqeeda hesho, it means gabadheedaa heshay, anaa helay, kuwaan ayada u ahay baa helay, kulligayaa wada helay. Gabadha horumar gaadha tay anaa gaadhaya, iyadaa gaadhaysa, kuwaygaa gaadhaya, kuwaan ayada u ahaa gaadhaya. Dumarka Soomaaliyeed badankoodii waxay noqdeen dumar xinka isaga adag, dumar laysu adeegsado. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ku wax fahmaya, wax garanayaan, futadii daayeerka u ekaanin, foolxumo iyo edab darro intay ka qabaan. Waxaan idin leeyahay nabadgeliya gabdhaha kale Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa idinkoo kale. Sharaf iyo milgo waxa kuugu horeysa maalinta aad gabadh kale u qirto in gabadh kasta oo Soomaaliyeed aad inta aad adigu xaqa u leedahay ay u leedahay. Maalinta aad ka dhiidhido ee aad ka diirto dhibaatada lagu hayo masaakiinta yaa barakacayaasha ee la haystaha laga dhigtay, caruuraha derbijiifka ah ee la kufsanayo. Sheeko qaracan leba maantay soo gaadhay. Everyday bayse isoo gaadha, everyday baa layla soo wadaagaa. Nin waxaa layga sheekeynaya very well known ah Xamar, caruurta yararee derbijiifyada ayuu u yeedhaayoo cunto siiyaa. Waa la ogyahay baa la yidhi inuu caruurtaa farxumeeyo. Deriskaa og, dadkao dhan baa og, everybody dhanka kale uu sii jeestaa. Waa waxa loo diidayo sharci in laga sameeyo. Nobody wants any sharci on the books. Lama doonayo sharci la diiwaangeliyey, ilaa shareecadii ayaa dagaal lagula jiraa oo aan la ogolayn. Waayo dadkani yay yihiin? Dadka sidaa powerfulka u ahi yay yihiin? Nin wax garanaya, naxariis ku hadhay, damiir leh, dadnimo leh, wanaag doonaya, Ilaahay ka xishoonaya oo ka baqaya, ma diidayaa in Waddan dhan oo jiraa uu noqdo waddan aan sharci lahayn, qof waliba siduu doono uu yeelo. Diintaa noo sheegtay, dee diinta ku xukun dadka iyo naaga daba dhexle. Iyadaa carruurta lagu dayacaa, iyadaa lagaga tagaa, iyadaa la kufsadaa, kuway dhashaa la kufsadaa, baroortooda iyo ba'ooda iyo geeridooda iyo nolol xumadoodu intuba iyaday ku hadhaa. Haddana waa ushaa loo adeegsanaya gabdhaha kale. Kuwa dibadaha joogaana qaar badani waa bilaa dhiig, damiir ay kaga fikirto. Adiga kuwaagii baa nolol fiican haysta, meel dugsoon seexanaya, iskuul tegaya, wax baranaya, nolol wanaagsan haysta. Xil baa ku saaran. Haddaanad u hiilinaynin kuwa dhulkii jooga oo aanad ka dhiidhiyayn, waxaa ku dhacaya laba diblaha ugu qabanin cadowga haysta. Naagaha Soomaaliyeed waxa u badan naago jecel gabdhaha Soomaaliyeed ee kale inay laba dible ugu qabtaan niman cadow noqday, cadow, cadow noqday, sida futadaayeerlehan idin sheegayo kale, doonaysa Fadxiya inay laba diblo ugu qabato dulayste. Weligay wax uga eekaamaan arag ya. But here's the thing, naagtan Ilaahay baa soo dirsaday. Look at me, look at me. Sida aan banaanka uga dhalaalayaan gudahana uga dhalaalaya, because my heart, qalbigaygaa nadiif ah. Qof kasta oo miskiina oo dulman inuu dulmiga ka baxan jeclahay. Walaalahay Soomaaliyeed oo dhan baan dagaal ugu jiraa, cadaalad iyo sinaan baan raadinayaa in laga qabto cadowga ummadda aafeeyey ee 40-ka sano jilbaha usoo dhigay. Ilaahay baa isoo dirsaday, cadna dad baa kusoo dirsaday. Keebay kula tahay inuu reynayo? Boqolaal kun baan anigu already noloshoodii wax ka bedelay. Maxaad bedeshay adigu? Ul baa tahay, dhingad yaroo bif oo jabaysaa. Qof karaamaysan baad afkaaga la gelaysaa. You will not succeed. Futa daayeer, you will not succeed. And no, I am never gonna name you. You are too pathetic inaan kusoo hadal qaado.